Xafiiska ugu edebta daran, ugu akhlaaqda xun, aan nidaamka lehna maanta rabo inaan kuu sheego.
Xumaan makawoodi, xumaana u qaadanina arrintan oo ah su-aalaha ku saabsan qabiilkayga.
Xafiiskan haddaadan ogeyn, Soomaali maba tiid. Marka muuqaalkan la gare oladaag asxaabtaada. Gabadhan waa taqaaniin, waxaa la dhahaa Shifaa. Waa gabadhii nasiib u lahayd ama nasiibka u yeelatay inay ka mid noqoto doomihii gargaarka ee Gaza u socday. Yacni dadkii raacayay ka mid ahayd, dadkii damqaday, dareenkooda islaamnimii kan bini'aadinimo uu shaqeeyey. Yacni gumaystaha arxanka daran wuxuu ku haayo shacabka Gaza, ciyaalka layna, dadkii ka damqaday ka mid ahayd oo gargaarka u qaado, naftooda biimeeyey. Doomahaas doome caalamiya ahaayeen, barihii bulshada inay qabsadeen doomaha tan iyo markii ay kasoo baxeen Yurub ilaa ay Gaza ama Israa'iil ay soo galaan dhulka xoogga ay ku haysato. Marka gabadha waxay ka mid noqotay intii doomahaas socdeen, yani dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Luuqadda Ingiriiskayna ku hadlaysay.
Just a quick update. We left the island of Koufonisi last night between 7:30 and 8 and
Marka gabadhii waa laysku qabsaday. Waxaa isku qabsaday Soomaali iyo Suudaniis. Suudaniiskii waxay dhaheen gabadhan bintu Suudaniis waaye, Soomaalidiin waxay dhaheen gabadhan bintu Soomaali waaye. Marka qolyihii wadaniyiinta waxay ku guuleysteen gabadhii Soomaalinimadeeda inay caddeeyaan. Ugu dambeyn iyadaa warays bixisay, iyadoo af Soomaali ku hadlayso, Soomaalinimadeesi halkaas lagu xaqiijiyey.
War gabadhii Shifaa, war gabadhii Soomaaliya noqotay, weliba warkeeda waa caddaysay. Soomaali waa FBI, cadkooda lama cuni karo.
Qoladii wadaniyiinta meesha ugu hareen, gabadhii way soo dhiciyeen, meesha ugu hareen. Marka hadda waxaa ku dhegan xafiiskii idin sheegaya, xafiiska ugu anshaxa xun, ugu edebta daran, aanan sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn lahayn, waa xafiiska qolada qabyaaladiistayaasha. Gabadhii ayagaa ku dhegan, waxay taagan yihiin: "Soomaali yaa ka tahay? Annaga Soomaali shaqadeenna maaha. Reerka a Soomaali ka tahay sheeg." War gabadhan Suudaaniisa nagu qabsaday, waa soo dhicin, Soomaali waaye, ka leexda. Maya, Soomaaliya ka tahay. Marka gabadhii oo yaaban oo arrintaas ka yaaban oo muuqaal soo duubtay, isla daawano.
Hal midaan iin sheegaa, walaalayaa, xumaan makawoodi, xumaana u qaadanina arrintan oo ah su-aalaha ku saabsan qabiilkayga ama muranka dhexdeena aa haystiin oo qabiilkay ka hadlaysiin, qabiilkaas ii sheegaysiin ama qabiil kale ii sheegaysiin. Waxa u baahnaan lahaa inaad joojisiin. Qabiilka wax lagu faana ma aha, wax dadka isku dhex saara ma aha. Soomaalinimada inay ku filnaato waaye. Haddaa rabtiin qabiil inaad ka hadashiin, waxaa ka hadli kartiin cusuriyadda iyo dulmiga ay qabiilada qaarkooda maraan, sida Soomaali Bantuda ama Madhibaanka ama Tumaalka, laakiin si kale qabiil ma laga sheekaysan karo accountkan. I don't care Hawiye maa tahay, I don't care Daarood maa tahay, I don't care Isaaq maa tahay. Wax lagu dagaalamada ma aha, wax ceeb lagu faanfaano. Ma ogi sidaa Soomaali ku dhahaa, laakiin meeshan waa qabiil free space. Marka hadda kadib haddaa arka commentiyaal qabiilkay ku saabsan, block baa saari doona qofkaas.
Heer gabadhii waxay gaarsiiyeen ay dhahda block-ga idin saara. War aniga ID card-adiin iyo shahaadooyinkiin ma u baahni, Soomaaliya ahay. Haddaa qabyaalad ka hadlaysiin, dadka Soomaaliyeed ee qabiilkooda daraadooda lagu faquuqo, lagu dhibaateeyo, kuwaas u hadla. Aniga shaqama idinkaga baahni in ay hadashiin, ma rabi. Maya, waxaas anaga suura u aragnaa ee xafiiskeena shaqadiisa caqabada ku noqonin. Sheeg reerka Soomaali ka tahay. Marka waxay ka faa'iidayaan iyo waxa u kordhayo kaale aday sheeg. Shahaadooyinkaas iyo ID card-adaas albaabada la taagan yihiin. Minteeda waxay ugu soo qorayaan, feeri, dad waaweyn waaye wallaahi, sawirada u saaran waa yaabe meesha la facan yihiin. Marka gabadhan uheliya, qoladan ka dhiciya. Qoladan xafiiskooda xafiis anshax leh ma aha, akhlaaq ma laha. Xoogan kugu shaqaynayna ku leeyihiin, xoog aa ID card-keena kugu siinaynaa. Marka cidkaa celinaysan ma laha. Hadday kusoo maagaan, cidkaa qaban karto Ilaahay kaa qaban karo. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay shartooda ummadda ha dhaafiyo. Marka xafiiskan waana kala ma laha, Ilaahay ha gubo. Intaas dhaani, Ilaahay ha gubo asi dhan. Marka muuqaalka haddii alaa soo gaartay, wixii adiga ra'yigaaga iyo xafiiskan aa ka dhihi lahayd qaybta commentiga. Ha ka gudbin muuqaalkan adoo like garayn oo la wadaagin asxaabtaada.